Behind militias is a politician. Behind militias is a network.
Ayada oo guud ahaan weli xisaabta tirakoobka ay ka socoto dalka oo dhan, ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin ay la kulmayaan dadka howlwadeenada ka ah tirakoobka iyo mas'uuliyiinta wadaha wacyigelinta loogu talagalay in lagu baraarujiyo bulshada muhiimadda ay u leedahay ka qayb qaadashada tirakoobka. Shaqaaqooyin ka dhacay dhulka lagu muransan yahay ee kala qaybiya deegaanada waqooyiga Wajeer iyo Ceeldhaas ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan lagu xabadeeyey maalmo ka hor. Isku duwaha ammaanka bariga iyo waqooyiga dalka, Maxamed Biriq, ayaga oo sheegay in budhcadaasi ay khatar ku tahay shacabka, isla markaana tallaabo laga qaadi doono.
Ayaanta Khamiista 4 saac, annagoo isla sacno Subcounty Security Committee Buna iyo census officials, ayaa aada liigu xabadeeyay meel la dhaho Masalaale. Kuwa shiftada oo na xabadeynay oo naga soo xabadeeyey meel u dhow meeshaan joognay. Ilaah baa mahad iska leh, waan baxsanay, laakiin arrin aad u folxun ayay ahayd. Meeshii waan ka wada cararnay, gaarina waa laga gubay, gaari kalena dhibaata ayaa la gaarsiiyey. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa, dowladda ayada ayaa shaqo ku leh inay dadweynaha iyo maalkooda ammaan geliso. Haddii nin mudana ah iyo Subcounty Security Committee iyo census officials saa loo xabadan karo, dhibaatada loo geysan karo, dadweynaha maxaad u malaysay? Marka waxaan codsanaynaa dowladda inay siiso ammaangelis buux ah dadka dhulka ku nool. County commissionerga iyo County Security Committee si degdeg ah ayay igu imaadeen dhibka markaas gaaray.
The CID that depending on sufficient evidence, we will not mind arresting any leader whom we feel has been part and parcel of being behind that bit of conflict. Whoever you are in society, you must be able to obey the law. Yeah, you must be able to respect the law. So when I hear militias, be it Mandera, be it Wajir, or be it Garissa, behind militias is a politician. Behind militias is a network. Behind militias are people who fund them, who support them. And therefore, I have asked the County Security Committee to dismantle the fastest time possible militias roaming and operating between the two sub-counties and even between the two constituencies. Have already deployed a fighting unit, a rapid deployment unit.